Wixii Alle kugu ogyahay oo farxad ah oo aad haysid la wadaag walaalaha.
Aniga feedbackgayga, maasha Allah, xaafad dhan baan ku bedelay, xaafad dhan. Berigii hore waxaa lagu Xaafad dhan baan ku bedelayba feedbackgii adigaan kaa qaaday, Doctorisimo.
Xaafad dhan ba hee? Oo maxaad samaysa xaafadda dhan?
Ciyaal lehoo, oday ilahoo, aniga lahoo, maasha Allah baan nolol
Maxaad samaysa, walaale?
Waxaan sameeyey jadwalkoodii dhan baan ku bedelay. Horta run ahaantii ka hor intaan ku bar anigu waxaan ahaa guri dadku ugu soo biiray Ramadaantii ka hor.
Haye. Ramadaantii dad badan oo khayr badan baa soo raacay. Yani Ramadaantu Ramadaan barakaysan bay ahayd. Yani Ramadaantaas Ramadaan iiga baraka badanba ma arag, sababtoo ah billions walaalaha ee Soomaaliyeed oo god geeriya ku wada jiray Ramadaantii bay ii yimaadeen. Ramadaantii bay wallahi dhibkaa ka wada baxeen. Subxaan Allah, Ilaahay wuu u qadaray. Ilaahay codkaygii, Ilaahay kalmadahayga yaryarka ahaa ayuu hanuun uga dhigay, way mareen fay.
Absolutely, anigaa ka mid ahaa dadkii iyo aniga waxaan ka dhigi karaaba faamilkayga dhanba. Waxaan ka dhigi karaa Ramadaantii waxaan bilaabay bishii ka horeysa Ramadaantii, bishii hore oo dhan horta waan iska kaa dhegeysan jiro, hoosun baan fadhiyay, waxaan is odhan jiray ninkan wuxuu ka shekeynaya xaytaa. Ramadaantii ayaan waxaan is bal tijaabi.
Shaydaanku waa cadow, shaydaanku waa cadow, shaydaanka kugu ciyaaray.
Step kasta 1 ilaa 2 Ramadaantii casharkii aad sharaxday, Ilaahay wuxuu igu isroonsiiyey inaan horta aanan xabad dhaafin. Xaafadda dhan, xaafadda horta way la qabsan waayeen markii hore. Markii hore waa waxaan ku dadku waad waalan tahay baa laygu yidhi. Waxaan ka bilaabay cunadii inaan bedelo kow. Alxamdulilah, Ilaahay wuu igu guuleeyey. 2 bil, 3 bil bay waxay igu qaadatay horta inaan fahansiiyo warba horta waxaan la sheegayo, daktarku wuxuu sheegayo bal horta inuu tijaabino.
Maxaa ka bilowday marka?
Waxaan ka bilaabay jadwalkii cunada jikada inaan bedelo. Bariis hadday ahayd inaan ka raro oo qashinka ku daro, baasta hadday ahayd inaan xaafadda ka raro oo aan dhammeeyo kaba tirtiraba, sonkor hadday ahayd inaan jikada wuxuu jaalo xitaa aan qashinka ku daro oo aan raro, qudrada dukaanka taal inaan soo guro oo ina shiido ina kariyo, saliidihii xaafadda yaalay inaan bedelo. Cadaygii baa ku xigay. Waxaan bilaabay inaan cadaygii raadiyo. Xaafadda inta waaweynay berigii hore horta waxay odhan jireen waad waalan tahay, ma saliid baa lagu cadaydaa? Cusbada intaan tumo waxaan sameeyey walaalahayna yacni aan u sheegay.
Wixii Alle kugu ogyahay oo farxad ah oo aad haysid la wadaag walaalaha.
Aniga feedbackgayga, maasha Allah, xaafad dhan baan ku bedelay, xaafad dhan. Berigii hore waxaa lagu Xaafad dhan baan ku bedelayba feedbackgii adigaan kaa qaaday, Doctorisimo.
Xaafad dhan ba hee? Oo maxaad samaysa xaafadda dhan?
Ciyaal lehoo, oday ilahoo, aniga lahoo, maasha Allah baan nolol
Maxaad samaysa, walaale?
Waxaan sameeyey jadwalkoodii dhan baan ku bedelay. Horta run ahaantii ka hor intaan ku bar anigu waxaan ahaa guri dadku ugu soo biiray Ramadaantii ka hor.
Haye. Ramadaantii dad badan oo khayr badan baa soo raacay. Yani Ramadaantu Ramadaan barakaysan bay ahayd. Yani Ramadaantaas Ramadaan iiga baraka badanba ma arag, sababtoo ah billions walaalaha ee Soomaaliyeed oo god geeriya ku wada jiray Ramadaantii bay ii yimaadeen. Ramadaantii bay wallahi dhibkaa ka wada baxeen. Subxaan Allah, Ilaahay wuu u qadaray. Ilaahay codkaygii, Ilaahay kalmadahayga yaryarka ahaa ayuu hanuun uga dhigay, way mareen fay.
Absolutely, anigaa ka mid ahaa dadkii iyo aniga waxaan ka dhigi karaaba faamilkayga dhanba. Waxaan ka dhigi karaa Ramadaantii waxaan bilaabay bishii ka horeysa Ramadaantii, bishii hore oo dhan horta waan iska kaa dhegeysan jiro, hoosun baan fadhiyay, waxaan is odhan jiray ninkan wuxuu ka shekeynaya xaytaa. Ramadaantii ayaan waxaan is bal tijaabi.
Shaydaanku waa cadow, shaydaanku waa cadow, shaydaanka kugu ciyaaray.
Step kasta 1 ilaa 2 Ramadaantii casharkii aad sharaxday, Ilaahay wuxuu igu isroonsiiyey inaan horta aanan xabad dhaafin. Xaafadda dhan, xaafadda horta way la qabsan waayeen markii hore. Markii hore waa waxaan ku dadku waad waalan tahay baa laygu yidhi. Waxaan ka bilaabay cunadii inaan bedelo kow. Alxamdulilah, Ilaahay wuu igu guuleeyey. 2 bil, 3 bil bay waxay igu qaadatay horta inaan fahansiiyo warba horta waxaan la sheegayo, daktarku wuxuu sheegayo bal horta inuu tijaabino.
Maxaa ka bilowday marka?
Waxaan ka bilaabay jadwalkii cunada jikada inaan bedelo. Bariis hadday ahayd inaan ka raro oo qashinka ku daro, baasta hadday ahayd inaan xaafadda ka raro Oo aan dhammeeyo kaba tirtiraba. Sonkor hadday ahayd inaan jikada wuxuu jaalo xitaa aan qashinka ku daro, aan raro. Qudrada dukaanka taal inaan soo guro oo ina shiido, ina kariyo. Saliidihii xaafadda yaalay inaan bedelo. Cadaygii baa ku xigay. Waxaan bilaabay inaan cadaygii raadiyo, saliidihii lagu luqluqanayay inaan keeno. Saliidihii waxaa igu xigay, hadda waxaan ku guulaystay reerka inay ku cadaydaan saliid iyo caday caadiya. Macal ciyaalka yaryar, mid 3 sano jira, 4 sano jira hataa haystaa. Maalintaad biloobay baa iigu dambeysay horta caday gurigeyga, wixii dawadii baa qulubka ahayd.
Wax caqabad maysa kugu imaanin oo mararka qaarkood kugu noqda wax ku lelejiya ama ku celiya?
Gabo horta ciyaalku markii hore waxay ku baasheen waxan waa dhanaan, waxani waa qadhaadh, waxani waa sidan. Alxamdulilah, markii dambe wixii waa iskala kay qabsay. Xaafadda inta waaweynay berigii hore horta waxay odhan jireen, "Waad waalan tahay, ma saliid baa lagu cadaydaa?" Cusbada intaan tumo, waxaan sameeyey walaalahayna yani aan u sheegay, cusbada intaan tumo, cusbada badeed noo sheegtay adigaan kaa qaatay, intaan tumo ayaan saliidda soo iibiyo, coconut isku daro, dhala ku guro, yaraba isku yara waxeeyo, dhala ku shubo, ayaan caday ku cadayn jirnay. Ilaahay amarkiis inta waaweyn xaafadda waxay odhan jireen, "Waad waalantay." Berigii waxay ku ilkahaagu maxay saan ugu caddaadeen? Waxaan ku uri, waa wixii aan ku cadaynayay. Dhammaan hadda xaafaddii dawadii way iska dhaaftay.
Colgate bay isticmaalaan?
Maba isticmaal, guriga ma taal. Wallaahi inaan midh been sheegin, xabad Colgate gurigayga maalintii anigu horta maalintii waa igu dambeysay, inta kale waa tuureen. Weli waxay dhahaan waxaan wax cajiibaba, saliidina ku luqluqdaa. Maalintaan ku baranayay horta runtii nolol cusub hadda ii bilaabantay, haddaanan been sheegaynin. Maalintaan ku baranayay waxaan bedelay jadwalkaygii. Markaan bedelay waxaa dhacday hadda ka hor xataa in xidid lugta iga qaban jiray maraan ilmo yaryar dhalay. Dhowr dhakhtar baan u tegey, waxay igu dhaheen, bisinka waxan waa hadiyadii ilmaha ay keenaan, lugtan way iska ka xanuunaysaa, misigta ilaa iyo lugta jadhibta dhulka dhigay xanuuni jirtay. Waxay malaha saddex afar dhakhtar baan u tegey, hal erey oo ay ka sinaayeen baa jirtay: "Soo ilmo maad dhalin? Haa, dhib male, waxaas waa iska caadi, iska joog, way kaa ba'aysaa."
Waa wadankee marka?
Kadibna waxaa dhacday inaan habeenkii dambe iska dhigaysay adigoo vitamin B12 ka sharaxaya. Waan raadsaday, waan soo gatay vitamin B12kii baan cunay. Runtii wiig anigaan isticmaalay, Ilaahay subxaana watacaala xididkii xanuuni jira uu iga kaxeeyey. Maalintii baa iigu dambeysay. Maalintii waxay noqotay inaan shaqaysto, intaan taagnaan kara taagnaado, waxaan qabsan kara. Lugtiin xanuunka maalintii iigu dambeysay, maalintii iga baxay.
Xagee vitamin B12 ka
Step kasta waan raacay, step kasta waan isku taan tijaabiyey. Runtii mid walbana waan ku guuleystay inaan natiijadeeda ka helo. Marka waxaan haystay xataa ciyaal yarona hargabku ka bixin markaan ku baranayay antibiotic orchid, antibiotic wax laga sameynayo la isku dardaray, mar isku dardaray, isku dardaraysa adiga hinda wacan ayaan tijaabiyey. Iyaga laftigooda hargabkii, qashinkii ciyaalku ay mar walba, wiig walba iskoolka markay tagaan iiga soo qaadayay. Hadda way ka ladnaadeen, alxamdulilah. Xataa hadday ku dhaco xoogaa yar uu yara sankaasa biyo ka yimaadaan oo iska ordaan. Anigii nimankii dhakhtarka aan faylkiisa kula jiri jirnay oo horta kala raysanay.
Ma ku hawlgelisa adiga shaqooyinka noocaas oo kale markaad hadda gurigaaga cunto caafimaad leh ka karinaysa?
Horta marka hore qabsigeedu wuu adag yahay. Qudradii isku dardarkii, inta kan kale soo gad, inta kan kale soo gad, midkan dukaanka raadi, inay bio yihiin, inay original yihiin fiiri. Hawshu markii hore way igu yaraatay, laakiin hadda waan la qabsado, nolol maalmeedkaygii bay ka mid noqotay. Laakiin labadii bilood ee hore, saddexdii bilood ee hore waa iska yara adkayd inaan shaye aanan aqoonin raadiyo, inaan sida la isugu dardarayay ka fakero, inaan maxaan sheegayay wax shiido, qaybaan shiido, inaan dhaho kaas ku dar, sidan u gal, inaan ilmihii la qabadsiiyaba horta intay bartaan iyo waqti igu qaadatayba. Alxamdulilah markii dambe, laakiin hadda nolol caadigayga, noloshayda caadiga ah ee xaafadda laga isticmaalay ka mid noqotayba oo layla qabsadayba.
Maxaa iska bedelay ilmahaaga dabeecadoodii, hurdadoodii, cabistoodii, cunistoodii?
Cunistoodii wax iska bedeleen, caafimaadkoodii horta lamarka ugu weyn aan dhihi karo waa caafimaadkoodii oo waxaynu iska bedeleen.
Hargebkii, qashinkii, quficii, dabeecadihii caruurta xataa waxba iska bedelay oo iska dee ilmuhu hadduu caafimaad qabo wuu iska dabeecad wanaagsan yahayba. Markuu xanuunsadana wuu iska dabeecad xun yahay, maba la fahmaba. Waxaan dhihi karaa wax badan baa iska bedelay, alxamdulilah, aan ku guulaystay.
Good. Go-aankaaga hadda muxuu yahay? Inaad sii wadid, inaad sii laba jeejibaatid?
Alxamdulilah, in Ilaahay waxaan ku weydiinayaa horta inuu, maxaan sheegayay, wadada wanaagsan igu sugo. Laakiin go-aankaygu wuxuu yahay inaan sii wado oo sii laba jibaaro, sii, maxaan sheegay, go-aankaygan kusii adkayso, weli wax kusii daro ma ogiye inaanan dib uga noqonin, haddii Ilaahay idmo, insha Allah.
Absolutely. Markasta caafimaad qabtid waa markasta noloshii wax kugu soo kordhayaan, markasta caafimaad qabtid wax markasta nolosha sax kugu soo kordhayaan. Thank you very much, walaasha Queen, Allah ku barakeeyo. Waa ismaqli doonaa.
Jasaaka Allah khayr baan ku dhahaa, mar walba ku duceeya wallah.
Dhammaantiin taas ajarka waa meesha usoo fadhiistay. Thank you. Baba Ridwan.